Ra-iisul Wasaare Khayre, qadadii maanta ma tegaysaan? Meeqa saac ayaad se tegaysaan?
Qadadii maantaan tegaynaa 1da haddii Ilaah yidhaahdo.
Neefkii la qalayaba wataa quudka loo dhigaye, ka qadeeya maantana duquba waa qorshuu dagaay. Weli ma arki jirta neef bayr ah oo maanta in la qala la go'aansaday, la qaban waayey, cunto weel loogu soo qaado, markuu soo doontana dhab inta la yidhaahdo la qalo? Ma arki jirtay ee asagii lagu qadeeyo? Nimankii markii Villa Soomaaliya imaadaha laydinla hadlay laga kari waayey, Hotel Dikaali qada ayaa loo dhigay, qadadii way soo doonteen nimankii. Waa la sii wadayaa ilaa ay villada ka tagaan. Markay tagaanna halkaas in la kala googooyo oo la qaybiyo way qorsho, kadibna la yidhahdo mucaarad iswaafaqsan oo doorasho lagala hadlo ma jirto. Sidaas laajliga dalku 5 sano ayuu xilkiisu ahay. Hal sano Xasan isaga daaya horta, ha iska dhammaysto oo doorashada uu ku diyaariyo. 2 sano muddo kordhisana ha la meel mariyo oo baarlamaanku ha meel mariyo si shidaalka loogu soo saaro, dalkana loogu difaaco damaca Israa'iil. Kadibna la yidhaahdo 5 sano oo doorasho kale ah inta la qabto oo doorasho dadweynaha toos ah, 5 sano Xasan Sheekh mar kale soo laabto, 8 sano hadda ka bacdi. Qorshuhu halkaas ayuu u socdaa. Adigu ma isleedahay way hirgelaysaa? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose fadlan. Wasalaamu calaykum.